Haweeney ninkeeda meeshuu markaa jooga oo ku sugan yahay way ogtahay. Saacad walba gow, habeen iyo maalin, sanad walba way ogtahay meeshuu joogo. U malay islaantaada ku jaajuusayso, kaamira kugu xirataa u malay. Gabar taariikhdu sheegto aabbaheed inuu nebi yahay, awowgeedna nebi yahay, ninkeedu nebi yahay, walaalkeed nebi yahay, wiilkeedu nebi yahay. Yani jiha kasta aabbaheed buu sheegay. Waxaad sheegtaa haweeney ninkeedii og meeshuu halkaa jooga hadda, saacaddaa meeshuu joogo. Ninkeedii waaye, waa ninkeedii, waa gabar ninkeedii og meeshuu saacaddaa joogo, mar walbana meeshuu ku sugan yahay garanaysaa gabadhaas.
Waa haweeney ninkeeda ogaa
Waa gabadh ninkeedii waay, gabadhaa ninkeedii garanaysaa, saacad walba meeshuu markaa ku sugan yahay garanaysaa. Haye, waa haweeney ninkeeda meeshuu markaa jooga oo ku sugan yahay way ogtahay. Saacad walba gow, habeen iyo maalin, sanad walba way ogtahay meeshuu joogo, way la socotaa.
Xurlaynta.
Ya.
Xurlayn.
Maya, isku day, isku day, way joogtaa, isku day, fakir.
Waa haweeney oo ninkeeda meel joogo.
Haa, saacaddaa meeshuu ninkeeda ku jiray oo joogay ogtahay, meeshuu ku jiray garanaysaa saacad walba, mar walba ninkaas, gabadhaas. Marka waa gabadhee, waa gabadha noocaas waa inaad tirahdaa laga rabo.
Haweeney oo ninkeeda meesha joogo.
Haa.
Saacad walba.
Saacad walba meeshuu ku jiray ogtahay.
Waa qabriga ma?
Yaabo ku si fiican codkana kor ugu qaad si fiican.
Qabriga.
Gabadhaaba gabadhee waay?
Waa haweeney ninka dhintay, ninkeeda ka dhintay.
Ninkeeda dhintay.
Ha.
Sax. Maadaa fakeray mise xan baad ku maqashay?
May, wallahi waa fikir, wallahi waa ka fikir, wallahi ka fikir.
Haddii maanta naag ay ninkeedu dhintay, way ogtahay meel saacad walba meesha godkeeda ku jiray ogtahay, bas meel kasta inuu joogay ogtahay. Marka ha u malay islaantaada ku jaajuusayso, kaamira kugu xirataa u malay. Waa islaan laga dhintay waay. Maasha Allah, soo dhawow. Magaca?
Abubakar.
Abubakar, su-aalaa raba inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Diyaar ah.
Iskool baa ka timid ma malayna. Allah ku fududay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo geed geedaha ka mid ah, Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay oo Ilaahay nacladay, geed malcuuna waayo. Aamusa dee, nin baa weydiiye. Geedka Ilaahay Qur-aanka ku nacladay magaciisa waa aayad Qur'aan ah. Fakir. Wuxuu yidhi waa ma garanaya aniga, su-aasha may bedeli kartaa? Waa kuu bedelaya, dhib ma laha. Okay, dhib ma laha, waa kuu bedelaya. Waxaa sheegtaa cunto wax la cuno, wax la cuno waaye, shaydaankuna necib yahay, sixirkuna buriya. Cudurka sixirka la dhaho waa buriyaa, daawowya, shaydaankuna waa necib yahay. Waxaas la cuno, cuntadaas maxay tahay? Ya, maya, maya, fakir si fiican u fakir, ku bedel. Haye.
Timirta.
Ya.
Timirta.
Timirta waay. Dadku kama warqabaan, mana oga inay tahay. Waa timirta waay, timir oo dhan waay, cajuwa keliya maaha, timirta waay. Sixirkana waa burisaa oo daaway u tahay, shaydaankuna waa necib yahay. Sidaa darteed bay guriga Nebi Maxamed ku badnayd mar walba. Laakiin annaga maxaa guryaheena ku badan? Baastada iyo bariis. Cunta bur baa ku badan, bur wuxuu doonaa noqdo. Laakiin guriga Nebiga timirtaa ku badnayd, waayo shaydaanku waa necib yahay. Guriga ay taallana shaydaanku waa necib yahay. Aad baad u mahadsan tahay, guulaysa. Su-aashaan aan ku weydiinayo haddaad ka jawaabtid, waxaad noqonaysaa qofkii ugu dambeeyey oo noo khatimay.
Diyaar waa.
Haddii kalena insha Allah waa naloo khatimaya.
Insha Allah.
Mikrofonkana afka ku dhawee.
Diyaar waa, diyaar.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muhiim ma ahan gabadhaan ku weydiinaya magaceeda inaad sheegtid, laakiin waxay ii sheegi kartaa aabbaheed baa sheegi kartaa, dhib ma laha. Waad dhihi kartaa aabbaheed waa kaas, waa ku guulaysanaysaa insha Allah, waa fududayna. Waxaa laga yaaba magaceeda inaad dad badan aqoon.
Diyaar waa.
Laakiin waan ku weydiinaya, aabbaheed baad noo sheegaysaa insha Allahu tacaala.
Diyaar.
Waa gabar. Gabadha waxaa la yidhaahdaa taariikhdeeda markii la baaray, aabbaheedaa nebiyaasha Ilaahay ka mid ah, waa nebi, awowgeedna waa nebi, walaalkeedna waa nebi, ninkeeduna waa nebi, wiilkeeduna waa nebi. Aabbaheed waa nebi, awowgeed waa nebi, walaalkeed waa nebi, ninkeedu waa nebi, wiilkeedu waa nebi. Taariikhda siirka kutubta gabadhaas aabbaheedaa sheegi kartaa. Marka nebi hebel waayo dhihi kartaa, ayada magaceeda shardi maaya sheegi.
Adaa naga qaadanaya hawshaa noo soo khatimaya.
Diliskiisii ka waran su-aasha markiisa.
Dhib ma lahan, waa lagu siin doonaa, dhib ma lahane. Qurxi.
Wallaahi.
Nebigaa noo sheegaysaa magaciisa. Waa nebi hebel baa leedahay gabadha, nebi hebel baa dhalay.
Gabadhaasa.
Isku day nebiyaasha magacyaal waxaa kama taqaani miya?
Waa kasaa nebiyeesha.
Haye, mandhabal saga ku dhex yaac.
Nebiye loo isdhalin camal waa kasaa.
Ya.
Nebiye loo isdhalin.
Haye.
Waa Isxaaq, waa Yacquub, waa Yunis.
Marka nebi noo sheego mid ka mid ah, waxaa dhahay waa nebigaasaa dhalay gabadhaas.
Waa iska sheegaa magacyo.
Ku nasiibso, iska sheegine. Feker ilaah waafaji dheh.
Ayuub.
Marka noo sheeg nebigaas.
Nebi Ayuub.
Nebi Ayuub ma aha. Aad u mahadsantahay. Gabar taariikhdu sheegto aabbaheed inuu nebi yahay, awowgeedna nebi yahay, ninkeedu nebi yahay, walaalkeed nebi yahay, wiilkeedu nebi yahay, yani jiha kasta nebi baa la dhashay ee ka xiga.
Ayada magaceeda waa sheegi karaa ma?
Ya.
Ayada magaceeda waa sheegi karaa soo?
Haddaa rabta haa noogu Ya.
Hajira. Hajira.
Maya, ma aad u mahadsantahay. Haajira waa Ismaaciil hooyadiis ma aha, laakiin ayada mahadsan tahay, waa soo dhaweysa.
Zaynab waay. Aabaheed waa nabi.
Haye.
Wiilkeed waa nabi.
Haye.
Maryam.
Maya, waa mahadsan tahay. Isku day fiican, soo dhawow. Su-aasha ma fahamtay? Maxaan ku idhi?
Islaan oo aabaheed nebi ahaa.
Haye.
Wiilkeeda nebi ahaa.
Ha.
Ninkeeda nebi ahaa.
Haye.
Yaan sheegaa marka?
Waa tuma?
Iyada maan sheegaa?
Maya, ayaa magaceeda maa, nabiga dhalay baa sheegi kartaa magaciisa.
Nebi Idris.
Idris maya, waa isku dayda. Xagga soo istaag. Haye, kusoo dhawow. Su-aasha ka faa'iidayso. Su-aashaas maxay ku leedahay? Haweeney taariikhdu sheegto inay tahay haweeney nasiib badan, aabaheed waa nebi, awowgeed waa nebi, walaalkeed, ninkeeda, wiilkeeda.
Waa naagta nabiga, Nabi Yacquub.
Ya.
Nabi Yacquub waay aabeed.
Ahe, maasha Allah, yarkan waa sheegay Nabiyullahi Yacquub waay. Marka ma noogu dari kartaa nebiyaashaas la kala dhashay?
Ya.
Waa guulaysatay, laakiin ma noogu dari kartaa dheeraad waay?
Ninkeeda waa Nabi Maxamed.
Ya, ma iskaarin. Yacquub waa aabaheed, Isxaaqna waa awowgeed, Yuusufna waa walaalkeed, Sakariya ninka la yidhahdo Ayuubna waa ninkeedii, Dulkiflina waa wiilkeedii. Maasha Allah, ii qabo. Ninkaa waa guulaystay, aabaheed buu sheegay, adaana ugu dambeeyey. Maasha Allah, barnaamijkii su'aalaha, maasha Allah, dadka wax badanaa ku jira, wax badana raba inay ka faa. Soomaalidu inta badan xoogaa kaamiradu waa ka cabsadaan, laakiin dee muhiim ma aha, cid dambi ku haysta ma laha. Haddaa sheegtina waa faa'iidaysa, haddaa sheegina waa faa'iidaysa. Haddaa kaamira ka soo muuqatana ceeb maan, adduunyada dhan waxba ma arkaan, annagaa xoogaa ka xeshoona. Aada umahadsantihiin.